Axmed Madoobe oo markaasi xaaladii ugu dambeysay uguna xumeed haatan wajahaya, taasoo markaasi magaalada Kismaayo uu haatan ku wajahayo, isagoo markaasi xaaladda ay aada ugu cakiran tahay, iyo weliba saraakiishii ugu dhoweed oo istaafkiisa ka mid aheyd, aadna loo yaqaanay looguna tashanayay dhanka ammaankiisa marka la eego, ay haatan markaasi ka goosteen, iskuna dhiibeen, kuna biireen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi laga dejinayo Raaskambooni. Weliba xogo kale iyo weliba hadaladii ciidankaasi ay jeediyeen oo ugu caansanaa ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawade, soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkana subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo haatan ku wajahaya xaaladii ugu cusleed. Haddaba ciidankii uu ku tashanayey oo istaafkiisa ahaa oo markaasi ka mid ahaa raggii ugu cuslaa oo ka qayb qaadanayay ammaankiisa ayaa waxa ay si toosa isugu dhiibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabuleyso Raaskambooni, kuwaas oo aynu ogeyn in ay ciidamo dhowr ah oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ay si toosa ay ciidamadaasi isugu dhiibeen. Haddaba saraakiishaasi uu Axmed Madoobe ku tiirsanaa haatan isku dhiibay kuna biiray ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya keentay Raaskambooni maxay yihiin? Muuqaalkooda ayaan idin fasaxayaa, iyagoo markaasi sheegay in ay u arkaan wax aada loogu xumaado in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu markaasi ciidamadaasi uu ku tilmaamo amaba uu markaasi ku dhiirigeliyo ciidamadiisa kuwa Daraawiishta Jubbaland ee Kismaayo ku sugan in ay markaasi xabad kala hortagaan ciidamo walaalahood ah oo markaasi ka tirsan hal cadowna leh, oo markaasi cadowgooda koowaad uu yahay khawaariijta kooxda Al-Shabaab, ay xabad kala hortagaan. Saraakiishaasi oo caan ka ah Kismaayo, saraakiishaasi oo Kismaayo caan ka ah, Axmed Madoobena uu ku tiirsanaa marka la eego ilaaladiisa ama istaafkiisa maba ciidamada Daraawiishta ee markaasi uu u talin jiray, ayaa haatan waxa ay ku noqonaysaa dhabarjibin aada u weyn. Saraakiishaasi oo hadlay, hadaladii ay ka jeediyeen aynu daawanayna, saaxiib yaal, iyagoo markaas sheegay in ciidamadan haatan ay dowladda ku keenayso Raaskambooni iyo deegaanada ku teersan aysan dowladdu ka lahayn dan shakhsi ah ama dan gaar ah ama dan siyaasadeed, balse ay tahay in ay markaasi dantooda ugu weyn ay tahay inay si toosa ula dagaalamaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxa ay ciidamadaasi sheegeen in ay markaasi jeclaan lahaayeen in ciidamada kale ee ku sugan Kismaayo taabacsanna Axmed Madoobe ay ku dhiirigelin lahaayeen in ay si toosa uga soo goostaan, maadaama Kismaayo iyo weliba maamulka Axmed aysan ku haysan wax munaafaqaad ah. Saaxiibayaal, saraakiishaasi iyo hadaladii kale ay soo jeediyeen aynu wada daawano.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ayaamahan la waday ee dadka loo sheegaya ee beenta ah ee laleeyahay muxuu ahaa waxaa soo duushay dowladdii federaalka, ha la celiyo dowladdii federaalka. Dad kuma aysan soo duulin. Annagu Raaskaambooni shalay anaa joogay, maanta anaa jooga, birrina anaa joogi doona. Waxay u imaatay dowladda federaalka inay la wareegto xeryihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Dadku yaan been loo sheegin. Dowladdu waa dowladdii dalka xukuntay, ciiday mas-uuliyad ka saaran tahay in ay la wareegto difaaca dadka. Yaan been loo sheegin, beenna muxuu ahaaye meel ma tagto. Intaasaan dhihi lahaa. Midda kale, ciidamo in mar weliba la yidhahdo waa nagula soo duulay aan gallo difaac, waa tii ka dhacday 19-kii Beled Xaawo ah. Dee raggaa muxuu ahaaye galay dagaalkii ee halkaa aaday way garanayaan, wayna ogyihiin dhibkii ka soo raacay iyo sida ay ku dambeysay. Maanta marka annagu waxaan ballan qaadaynaa ciidanka jooga Buurgaabo, kan jooga Kudhaa, kan Madhabo saaran, inay xuquuqdii ay lahaayeen ay ka helaan dowladda federaalka. Waa dowladdoodii, waa sistamkii ay ka tirsanaayeen ee maamulay ay ka mid ka noqon doonaan. Marka waxaa la sheegaya waa waxba kama jiraan. Ma jirto cid stateka male, qof xero nin leeyahana ma aha, xaafad reera leeyahinna ma aha. Waa state Soomaaliyeed, Soomaaliya ka dhexayso. Shalay annagaa soo dhisnay, difaacaynay, u dhimanaynay, maantana u taagan inaan difaacno. Uu jiro statekii state ahaado, cid ku soo duushay oo duulaanku ay ma aha. Anigu carruurtayda, ilmahayga, Reerkayga, ehelkayga dhammaan waxay degan yihiin Kismaayo. Kismaayo intaan qori u qaato la idhow ku duul, xabad kuma riday. Waxaanu ku soconnaa cadow soo jireen ah joogay, muxuu ahaye, dalka haysto inaanu ka difaacno. Sidii baan shalay sidaan qorigii ciddaan u haynay un baan u haynaa, haddana inaan ka hortagnaan rabnaa. Dadku marka yaan la jahaynin, meel aysan jirin yaan loo dirin. 270 kilomitir ayaa ciidamo lagu wadaa oo bad ah. Ciidankaa wuxuu ku jiray Baarsanguuniyuu ku jiray, Cabdulla Birooluu ku jiray, Buulo Xaajiyuu ku jiray. Shabaab buu la dirirayay, ka horjeeday, xabad u haystay. Caawana waxay saaran yihiin, muxuu ahay, Madhawo, Kudhaa, Buurgaawa. Muxuu ahaa, ciidan baa jooga ku fillaa ilaalinaya difaacoodii. In marka difaacii Shabaab ay ugu jireen lasoo banneeyo, loo banneeyo, muxuu ahay, cadowgii, ciidamo Soomaaliyeedna laga hortago oo la rabo inay cadowgii la diriraan. Middaa marka waxay kutusaysaa inaanan cadowgii inuu dalka haysto in la ogol yahay oo aan la ogolayn intaa kala qabto. War ciidankaa maa loo kaxeeyo, muxuu ahaye, Bu'aale maa la geeya, Xagar, cadowga waddanka ka xureeyo. Sax maaha marka. War raggaas Soomaaliyeed yaan been loo sheegin.
Sarkaalkan aynu haatan soo daawanay waxa uu ka mid ahaa saraakiisha uu ku tisan jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka loo eego dhanka Daraawiishta Jubbaland, oo haatan isa soo dhiibaya una goosanaya ciidamada Raaskambooni ku suganna isku dhiibaya. Sidoo kale keliya ma aha ninkaasi ninka markaasi muhiimka u ah Axmed Madoobe ee haatan ku biiray ciidamada Raaskambooni. Ninkan kale ee aad halkan uga jeedaan isagana waxa uu qeyb muhiim leh uu ka ahaa saraakiishii Axmed Madoobe uu ku tashan jiray oo markaasi ciidamada Daraawiishta ka mid ahaa, iskuna dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Isagana waxa uu sheegay in dantooda oo keliya ay tahay in aysan la dagaalin wiil kale oo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, muhiimadoodana keliya ay tahay ama cadowga keliya ay leeyihiin ay tahay Al-Shabaab, in laga dhaadhicin karin in wiil Soomaaliyeed oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la iska horgeeyo iyadoo markaasi la eeganayo dan shakhsiyadeed. Aynu wada daawano.
Waxaa horta nasiib darro ah ciidankii, maxaan ku dhahdaa, ku jiray difaaca ee hal cadow lahaa maanta, yacni, maxaan ku dhahdaa, in la isu tuso inuu isagu cadow isu yahay waa shay nasiib darro ah, wax laga xumaado waay. Ciidanka dowladda dhexe markii, maxaan ku dhahaa, militariga xoogga dalka markii aan soo qaato, kuma aha duulimaad maamul goboleedka Jubbaland kuma aha. Wuxuu, maxaan ku dhahaa, u socday sidaa uu taliyuhu sheegay meelihii, maxaan ku rahdaa, ay AMISOM ka baxday inuu daafaco oo, maxaan ku rahdaa, uu la wareego. Annana waan ku raacsannahay, garab baanu nahay, wuxuu yahay baan nahay, ciidanka xoogga dalku wuxuu yahay baan nahay. Cid kale duulimaad kuma nihin. Wixii aan ahayn Shabaab oo, maxaan ku rahdaa, awalba ay noo dhexaysay xabaday oo aan ugu jiray difaacyada, maantana waabaan kasii fiicannahay oo waxaan, maxaan ku rahaa, garbaha is haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadan iyo weliba saraakiil kale oo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin waxa ay ka mid yihiin oo ama waxay ka mid ahaayeen ciidamo uu ku tashan jiray Axmed Madoobe, balse haatan garabkiisa ka baxay, iyagoo markaas si toosa isugu dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobena magaalada Kismaayo waxa uu haatan ku wajahayaa xaaladii ugu cusleed oo weligiis uu wajaho, taasoo markaasi haatan khatar aad u weyn ee ku ah, isagoo markaasi xilliba xilliga ka dambeysa kasii bixi kara saaxadda siyaasadda. Dadka markaasi arrimahan ka faallooda waxa ay sheegeen in dagaalka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba dowladda dhexe ay haatan dowladda dhexe ay u muuqato in ay markaasi ka guuleysatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay markaasi dhabarka ka tuugatay ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa oo markaasi haatan Kismaayo ku wajahaya xaaladii ugu cusleed, dowladda federaalk Soomaaliyana ay gelisay xaaladii ugu xumeed ee Axmed Madoobe ku wajaho magaalada Kismaayo. Wixii xogay ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.